Xafladan oo xilka kala wareegayeen madaxweynaha cusub ee maamul goboleedka Puntland Saciid Deni iyo ku-xigeenshii cusub Axmed Karaasha iyo xilalkaas rasmi aan kula wareegeen madaxweynagii hore ee Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo madaxweyne ku-xigeenkii hore Cabdixakiin Xaaji Cumar Ameya. Kureed munaasabad kooban oo ku dhiiday xarunta madaxtooyada ee Garoowe, ciidamada qalabkooda iyo haanbaanbeyda iyo salaan sharaf ku qaadan madaxweynaha Puntland iyo madaxweynagii hore. Kormeer kooban oo ka sameeyeen xarumo maamulka kureed weyba saxaafadda si wada jireen la hadlaya Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, madaxweynagii hore ee Puntland, iyo Saciid Deni, madaxweynaha maamul goboleedka Puntland. Waybana Cabdiweli Maxamed Cali Gaas si rasmi ah xilkan ka wareejiyay madaxweynaha cusub ee Puntland.
Weydiisanayaa shacabka reer Puntland, qof kasta ama qof kasta oo Soomaali ah oo iga tirsanaya gaf iyo xumaan intii aan xukunka 5ta sano aan hayay dowladda Puntland. Soo dhawo.
Mushaharooyinka ciidanka iyo shaqaaluhu waa ahmiyadda koowaad, waa kharashka ugu horreeya ee ka bixi doona khasnadda dowladda haddii Ilaahay idmo. Mushaharooyinku waxaan ballan qaad. Waxaan kaloo sidoo kale rabaa inaan amro dhammaan oo faraya.
Wuxuu amray inay heegan galaan ciidamada ku sugan xuduudaha Puntland.
Ilaaliyaan kala dambaynta iyo nabadgelyada, goobahooda ku sugnaadaan, heegan u galaan sidii amniga aan khalkhal loo gelin lahayn, maadaama Puntland cadow badan.